Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi waminah. Ama bacd, fahada huwa adarsu athalithu wasittuun min alkitaabi asaabic min duruusi adowrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa buluugu lmaraam min adilati alaxkaam. Can Sahli bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhuma qaala, waxa uhi: jaa'at imra'atun, haweeney baa u timi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ji'tu, waan imi, ahabu laka, xaal aan u hibaynaya adiga, nafsii, naftayda. Fanadara ilayha rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Alla waa eegay. Fasacada annadara, eegmada ayuu kor ugu qaaday oo xaggeeda sare ayuu eegay, fiihaa, gudaheeda, wa sawabahu, hoosna waa u dhigay calayhi salaatu wasalaam. Yacnii inteeda sarena waa eegay, inteeda hoosena waa eegay. Uma taataa, hoos buu u dhigay nabigu rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ra'sahu, madaxiisa. Falamaa ra'at ilmar'atu, haweeneedu markay aragtay, annahu lam yaqdi fiiha shay-an, nebigu inaanu go'aan ka gaadhin oo wax shay ama go'aan aanu ka gaadhin, jalasat, waa fadhiisatay. Faqaama, waxaa istaagay, rajulu oo min asxaabihi ka mida, faqaala, waxau uhi: yaa rasuula Allah, in lam yakun laka biha, haddaanay gabadhan kuugu sugnayn, xaajatun, dan, fazawijniiha, aniga ii guuri. Qaala, wuxuu uhi nabigu: fahal cindaka, agtaada ma yahay, min shay, wax adduunya ah? Faqaala, wuxuu uhi: laa wallaahi yaa rasuula Allah, Ilaahay baan ku dhaartaye ma helayo, waxa ma hayo, ay laa yuujadu cindii shay. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: idhab, bax, ilaa ahlika, ahelkaaga aad, fandur, eeg, hal tajidu shay-an, wax ma helaysaa? Fadahaba, waa tegey. Uma rajaca, waa soo laabtay. Faqaala, wuxuu uhi: laa, maya, waxba heli maayo. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, maa wajadtu, ma helin, shay-an, wax ma helin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, waxau ku uhi: undur, eeg oo baadh, walow khaataman, walow kaana, haba ahaado waxaad baadhaysaa, khaataman, kaatun, min xadiidin, bir ka samaysan, kaatunada kuwa ugu jaban. Fadahaba, waa tegey. Uma rajaca, waa soo laabtay. Faqaala, wuxuu uhi: laa wallaahi yaa rasuula Allah, walaa khaataman, khaatinna ma helin, min xadiidin, bir ka samaysan, walaakin, hase yeeshee, haadaa kani izaarii, waa hoos guntigayga wey. Qaala Sahlun, waxa uu yihi saxaabiga xadiidka warinaya: maa lahu ridaa'un, hoos guntigaas go xagga sare laga hawooda ma leh. Wuxuu ihi: falahaa nisfuhu, hoos guntigan ayaanu kala barhanaynaa buui, barh bay leedahay, waa go'ii u guntanaa, waana fidhaqaawey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, waxau uhi: maa tasnacu, maxay ku samaynaysaa, biisaarika, hoos guntigaaga? In labistahu, haddaad xidhata adugu, lam yakun calayha minhu shay, lam yakun, ma ahaanin, calayhaa, korkeeda, minhu, xaggiisa xaaluu ka yahay, shay-un, wax maradii ka mida. Haddaad hoosguntiga adigu xidhato, iyada waxba ka gaadhi maayaan. Wa in labisathu, iyadu hadday xidhatana, lam yakun calayka minhu shay, adigu waxa weeye waxba ka xidhan maysid oo waxba kama haysid. Fajalasa arajulu, ninkiibaa fadhiistay, xataa idaa taala, markuu dheeraaday, majlisuhu, fadhigiisu, qaama, waa istaagay. Fara'aahu, waxaa arkay rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam muwalliyan, isagoo daba jeediyey oo tegey. Fa amara bihi, nabigu waa amray. Faduciya bihi, waa loo yeedhay. Falamaa jaaa, markaa uu yimi, qaala, wuxuu uhi nabigu: maada macaka, maxaa macaaga ahaaday, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa, qur-aanka maxaad ka haysaa? Qaala, waxau ihi: maci, waxaa macayga ah, suuratu kada wa suuratu kada, Caddadaha, suurada uu tiriyey buu sheegay. Faqaala wuxuu uhi nabigu: taqra'uhunna, ma ka akhriyaysaa? Can dahri qalbika, korka dusha ma ka haysaa? Yacni ma xifdisan tahay? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa. Qaala wuxuu uhi nabigu: idhab, bax oo tag, faqad mallaktukaha, waxaan kuugu guuriyey, bimaa macaka, wixii macaaga ahaaday oo min alqur'aani, qur'aan ah. Muttafaqun calayh, wallafdu limuslim. Wa fii riwaayati lahu, ay limuslim, wuxuu uhi nabigu: intaliq, soco, faqad zawajtukaha, waan kuu guuriyey, facallimhaa, bar, min alqur'aani, qur'aanka wax ka bar. Wa fii riwaayati lilbukhaari waxaa ku yimi: amkannaakaha, waxaanu kuugu makaninay oo kuugu guurinay, bimaa macaka min alqur'aan, qur'aanka aad hayso. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday can Abi Hurayra radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi nabigu: maa taxfadu, qur-aanka maxaad ka xifdisan tahay? Qaala wuxuu uhi: suurata albaqara iyo walatii taliiha, tii xigtay oo Aala Cimraana. Qaala wuxuu uhi nabigu: faqum, qum, istaag, facallimhaa, bar, 20 aayatan, 20 aayadood. Xadiidku waa muttafaqun calayh, riwaayaadka la tilmaamayna waa Bukhaari iyo Muslim bay ku kala sugan yihiin. Sida saxiixaynka ku suganna waxaa la sheegayey suuratan maciya suuratu kada wa suuratu kada, waa la ibhaamiyey suurad hebla iyo suurad hebla. Xadiidu Abi Hurayra oo Sunani Abi Daawuud ku yimi oo kan inoogu dambeeya, isaga waxaa la caddeeyey suuratu lbaqara wa Aalu Cimraan inuu xifdisanaa, laakiin riwaayadaasi waa daciif. Oo Xaafid Ibnu Xajar Talkhiisulxabiirka markuu sheegay waxa uu yihi waa daciif, sanadkeedu waa daciif, waayo waxaa ku sugan ninka la yidhaahdo Cisl Atamiimi, Cislun Atamiimi, oo xaafidku uu ku tilmaamay Taqriibu Tahdiibka inuu daciif yahay. Marka suurat lbaqara iyo Ali Cimraan ma sugna, ma sugna. Waxaa sugan suurado uu tiriyey ninkaasi oo mubhama. Xadiidkani waa xadiid aada u weyn. Waxaynu ka qaadanaynaa dhowr mas'alo. Masalada koowaad, gabadhu inay nafteeda u hibayn karta nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebiguna uu sidaa ku guursanayo weli la'aan iyo meher la'aan iyo wax kaloo aan lagu xidhay, hadduu aqbalo inay sidaa xaaskiisa ku tahay. Waxaana la gaara nabiga calayhi salaatu wasalaam: waimra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Adigay gaar kuu tahay baa layidhi. Dadka kale dumarka waxay ku guursanayaan meher, ama ha noqoto mahrun musamaa ama ha noqoto mufawada, midaan meher loo magacaabin oo mahrulmithli yeelanaysa, laakiin in meher loo sheegaa waajiba. Inay nafteeda hibayso oo sidaa lagu guursadaana cidaan nabiga ahayn uma bannaana. Laakiin waxaa bannaan gabadha marka la mehersado, meherkeedana la sheego ama mahrulmithli uu noqdo, meherkaasi waajibo, xaq bay gabadhu u leedahay haddii ay tahay gabadh xoolaheeda maamulanaysa oo rashiide ah inay waxa weeye meherkii wax ka mid ah ama dhammaantii ay cafiso, walow gobonnimadu aanay sidaa ahayn. Waxa weeye ay tahay fama istamtactum bihi minhunna faaatuuhunna ujuurahunna fariida. Meherka waxaa loo siinayaa istimtaaca lagu sameeyey. Ragga qaarna da waaba xodxodanayaanba, ya waa maslaxanaya si looga dhaaf, waa in la iska hadday wax kaa dhaafto dhib male, laakiin in wax ka mida la bixiyo. Laakiin way bannaan tahay inay barh ka mida ama dhammaantii ay cafiso.
Ibnu Qudaama saaxib almughni iyo Qurtubi oo aimadii maalikiyada ka mida, labaduba ijmaac bay ku soo naqliyeen in laysku waafaqsan yahay inay cafin karto. Ilahay wuxuu uhi: fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an mari'a. Hadday wax idinka dhaafaan, hadday wada dhaafaanna waa la mid. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii muslimadda ahayd inuu weli u noqonayo oo sidaa uu ku bixinayo, iyadoo aabbaheed joogo, weligeedu joogo, inaan loo noqonayn haddii nabigu bixiyo calayhi salaatu wasalaam. Taana nabigaa gaar u leh, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gaar u leh. Waayo ninka la yidhi inantaadii nebigaa bixiyey ee muslimka ah aad buu ugu farxaya, cidi kaga daba iman mayso, laakiin nabigay gaar u tahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya gabadha meher in loo sheegaa inuu waajib yahay, meher inay yeelato, ha cafisa hadday doonto, meherkeedu waa waajib. Kitaabka allay ku sugan tahay, wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla, sunnadii baa lagu sheegay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan iltamis walow khaataman min xadiid, wax doon baa li, waa soo noqday, walow khaataman min xadiid doon baa li, ilaa markuu arkay in laga hari waayey uu yidhi hoos guntigaas oo aan wax kala lahayn oo uu feedho qaawan yahay, kaasaanu kala qaybsanayn. Hoosguntiguna de waa inun ku filan, awalikullikum thawbaan, waatuu nabigu yidhi, oo nin waliba laba go' miyuu helaya, midna uu dusha ka hawado, midna uu guntado, midna uu guntado. Wuxuu nabigu ku adkeeyey ilowba ilow gabadhu inay meher yeelanayso. Waxaa kaloo xadiidkani asal u yahay meherku inuu noqon karo manfaca. Manfacadii waxaa ka mida tacliim, qur-aankii in la baro, ama waaba xaafidad. Waxay tidhi ingilishtaan doonaya, ingilishtaad ku dhaantaa, ingilishta inaad bartaad ku mehersato waa manfaca wey. Ama fiqiga inaad barto, ama xisaabtaa ku adag xisaab, waa manfaca wey. Cilmi in la baro baa lagu mehersanaya. Waana sida ay qabaan waxaa weeye shaaficiyadeenna iyo xanaabiladu ay qabaan, madaahibta kale waa diidaya meherku inuu noqonayo manfaco, inuu noqonayo manfaco inuu noqonayo. Wuxuu kaloo noqdaa cayn buu noqdaa, gaadhi, dhul, guri, mobayl, maryo, caynna meher baa looga dhigay. Taa afarta madhabood baa isku waafaqsan yihin inuu cayn noqonayo. Wuxuu kaloo noqdaa dayn, waa sida hadda xaalkeenu yahay. Waxaa weeye 70 sanay kugu yeelanaysa, maalinka aad dhimato baa dhaxalkaaga laga bixinayaa, ama maalinka la kala tago baa la kala qaataa. Laakiin waa khilaafu lasli wey, asalku waa in meherkeeda la siiyo wey. Lakiin waa la isku waafaqsan yihi inuu dayn noqon karo, dayn lagugu leeyahay. Laakiin culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin gabadha haddaan meherka la siin, meherkii lama siin, inay nafteeda kuu diiddo ilaa meherka loogu shubo, saadka ku soo shubo iyo idahab, ilaa ay ku tidhaahdo xalaal suma tiidi. Xataa haddii la arooso aadan meherkii bixin. Ramli, Shamsudiin Aramli, Nihaayat lmuxtaaj fii sharxi lminhaaj, ijmac buu kusoo naqlinaya, ijmac buu kusoo naqlinaya. Ibnulmundir baa isna ijmac kusoo naqlinaya. Ama ha lala aqalgalo ama yaan lala aqalgelin, hadday ku tiraahdo itaaban maysid ilaa aad meherka ku shubto, xaq bay u leedahay, ku dambaabi mayso. Wa can Camr bni Cabdillaahi bni Zubayr can abiihi radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, waxau aclinuu iclaamiya oo shaac bixiya annikaaxa guurka ha la muujiyo. Rawaahu Axmed wa saxaxahu alxaakim. Ibnu Daqiiq Alciid baa isna saxiixiyey, Albanina wuxuu ku tilmaamay inuu xasan yahay, Albanina inuu xasan yahay buu ku tilmaamay.
Wuxuu leeyahay xadiidku shawaahid kale oo iyaduna saxiixa, oo uu ka mid yahay xadiidkii sunanta ku yimi Moxamed ibni Xaatib radia allahu tacaala canh, oo nabigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: faslu maa bayna alxalaali walxaraam addufu waasawtu fi nnikaax. Guurka xalaasha ah iyo ka xaaraantaa waxaa u dhaxeeya durbaan in la tumo iyo cod in la bixiyo, mushxarad iyo wixii la mida, cod inuu baxo. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa wey, kanuu la mid yahay. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa in la iclaamiyo guurka oo aan la qarsan oo aan lala dhuuban, wax muclana oo muuqda inuu noqdo. Waxyaabaha lagu muujinaya waxaa ka mid ah markhaati in loo sameeyo, laba markhaati iyo ka badan in loo sameeyo. Waxaa ka mid ah oo ilaa qadiiman la samayn jiray habeenka arooska ee ninka gabadha loo soo gelinayo in la gelbiyo oo lasoo raaco, ninkii la gelbiyo. Hadda gabadhi baa loo bedelay, muujintay ka mid, walow in lagu talax tago, lagu faano oo mubaahaat laga dhigo, ninkii hebel intaasoo gaadhi buu istaba dhigay, israafkaasi aanu bannaanayn. Laakiin in la gelbiyo, la yidhaahdo caruuskii baa la wadaa, waxa weeye waa iclaankay ka mid, siday culimmadu sheegeen. Waxaa ka mida durbaan in la tumo ayaa ka mida. Waxaa ka mida weliimo, xoolo in la qalo, weliimo in la sameeyo iyo waxyaabaha la midka. Durbaanka in la tumana waxaa weeye axaadiis badan baa ku timi. Xadiidu Moxamed ibni Xaatib, addufu wasawtu fi nikaax, waataynu hadda sheegaynay. Waxaa kaloo Bukhaari ku yimi Rubayic binti Mucawid markii la aroosay nabigu inuu soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: fajacalat juwayriyaatun yadribna bidufi, nabiguna waa joogaa. Hablihii baa waxay gudagaleen durbaanka inay tumaan, waa arooskeedii wey. Marka durbaan in la tumaa waa bannaantahay, laakiin wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay. Shuruuddaa waxaa ka mid ayaa tumaya. Waxay leeyihiin culimmada qaar cidda tumaysa waa dumarka oo keliya. Waxaa ku tegey Xanafiyada, cidda tumaysa waa dumarka, raggu inay tumaan waa xaaraan xataa hadday aroos tahay. Waxaa doortay Imaamu Albayhaqi iyo Ibnu Kathiir iyo Ibnu Xajar oo muxadisiintii Shaaficiyada ah. Ibnu Xajar waa saaxiibkeen, saaxib albuluuq. Waxaa xoojiyey Ibnu Taymiya iyo Ibnul Qayyim, culimadii waaweynaaye mucaasiriintuna saasay xoojiyeen, Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, Albani, Allajna Daa'ima liliftaa sidaasay fatwoodeen. Waxay yidhaahdeen durbaanku asal ahaan waa min almacaazif, macaasifta ayuu ka mid yahay la xarimay. Ta labaad waa wax dumarka lagu yaqaano raggu inay tumaan, waa tashabuhun binnisa, dumarkaa la isku shabahaya. Nabiguna waa lacnaday ragga dumarka isu ekeysiiye, lama ogola. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihin, halkaa Xanafiyada iyo culimmadii waafaqday, jumhuurtoo Shaaficiyadu ka mid yihiin, waxay leeyihiin ragga laftooda waa u bannaanta, laakiin waa marka arooska la joogo, aroosyada iyo waliimada iyo xaaladahaas waa la ogol yahay bay yidhahdeen. Qaar waxay yidhaahdeen iyo munaasabaadka kale iyo farxadaha kale rag waa tumi karaan. Ibnu Xajar Fatxulbaariga waxa uu leeyahay axaadiista xoogga badani waxay tilmaamaysaa dumarka in loo fasaxay. Mar haddii dumarka loo fasaxay raggu ka daba tegi maayaan, waayo asalku ma bannaana durbaanku, dumarkaa loo fasaxay, raggu asalkiibay baaqi ku yihiin. Wuxuu ihi waxaa kaloo la diiday in dumarka la isku shabaho. Sheikhulislaam isaguna waaba ka sii fogeeyo, waxa uu yihi durbaanka in la tumo waxaa lagu yaqaanaa dumarkaa lagu yaqaanaa buui. Salafkuna ninka sidaa sameeya badhnaag bay u yaqaaneen, ninka durbaanka tumaya ama heesaya mukhanath bay u yaqaaneen, badhnaag.
Ninka dumarka iskaga walaaqan ee aanay ka xijaabanayn, dhex fadhiya, ee aanay ka haybadaysanayn, ee aynu badhnaaga u naqaano, kuwaasuu la mid yahay, waayo ficiladuu samaynaya waa ficiladoodii wey. Shuruudda waxaa ka mida, kaas waa shardiga koowaad, cidda tumaysa durbaanku waa dumarka wey. Shardiga labaad waa inaan muslimka lagu dhibin, oo haddii la yidhaahdo waa la iclaaminaya oo sameecado waaweyn la soo qaato oo xaafaddu ka seexan weydo, xaaraan wey in muslimka lagu dhibo. Shardiga saddexaad waa inaanay heese la socon, buraanburkii dumarka iyo ammaan caruuska la ammaanayo, wixii dee macquula ee been iyo talaxtagaan ahayn, ama gabadha lagu ammaanayo ama qoysaska lagu ammaanayo ama munaasabadda ku saabsan, dhib male. Laakiin heesihii caadiga ah ee fanaaniin la dalbanayo iyaduna xaaraan wey, ma bannaana in laga heeso. Waxaa ka mida munaasabadda haddii la taagayo oo la oogayo, iyadana munkaraadka kale ee dhacaya in la iska ilaaliyo, oo hadda ay ka mid tahay kameramaankii inuu dhex gelayo dumarkii oo qaaqaawan oo aan xijaabnayn, oo waxa weeye maryihii daad isaga khafiifiyey, shalmadihii hadday doonaan dhigtay, rag inay iskaga dhex jiraan, ama cameraman ha noqdo ama ha yidhaahdo caruus baan ahay ama malxiis baan ahay ama adeegaan ahay, waxaasoo dhan waa munkar wey. Dumarkana waxaa waajibku inay ka xijaabtaan, raggana aanay isku soo dayn. Adeegyada loo baahdana dumar in waxa weeye loo diro, in loo diro. Waxaa ka mid ah sahar saamaleylka, in kowda iyo labada habeennimo mushkilaad badanna guryaha waa ku keenaa. Waliba ninka dee hinaasaha badan waxaa laga yaabaa inuu dee bureeyaa, laga yaabaa uu yidhaahdo aroos lahayn xaggaad ku maqlay, markay labada habeennimo u soo gasho mushkilaad inay ka dhashaan baa laga yaaba, taana in la ilaaliyo. Can Abi Burdata bni Abi Muusa can abihi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa nikaaxa, guur ansixi maayo, ilaa biwaliyin, weli inuu nikaaxiyo mooyaane. Rawaahu lkhamsa wa saxaxahu ibnu lmadini wtirmidiyu wabnu Xibbaan wa ucila bilirsaal, waxaa lagu cileeyey inuu mursal yahay. Xadiidkani waa xadiid caana, culamaa lmusطalaxna waxay u tusaaleeyaan xadiidka la isku khilaafay inuu mawsuul yahay ama inuu mursal yahay. Waxaa soo warinaya Abi Isxaaq Asabiici, imaamka weyn ee la yidhaahdo. Imaamkaas waxaa laga soo wariyey isagoo mawsuula, oo bimacnaa la sheegayo saxaabiga Abi Muusa, iyo isagoo mursala can Abi Burdata can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa soo wariyey isagoo mursala Shucba iyo Sufyaan Athawri, oo labadaba lagu tilmaamay amiiru lmu'miniina fi lxadiid, mursal bay ka dhigeen. Wa maca dalik a'immadu Bukhaari iyo Daara Qudni ay kow ka yihiin waxay xoojiyeen Shucba iyo Thawri cidda khilaaftay ee xadiidka ka dhigay inuu yahay mawsuul. Sababtuna koo waa inay badan yihiin, waana lagu buuxsanayaaye badnaantaasi waynu magacaabi doonnaa. Haddii laysu wada geeyo labadaa imaam u babacdhigi maayaan markay xifdi noqoto, laakiin qodobo kalaa xoojinaya. Tira ahaan waa badan yihin, oo Shariik ibni Cabdillaah waa alqaadi, waa ninkii markuu qaadiga noqday xifdigiisu xumaaday. Abu Cawaana Alwadax ibni Cabdillaahi Lyashkuri, Yunus ibn Abi Isxaaq oo ninkan la isku khilaafay Abi Isxaaq uu dhalay, Israa'iil ibnu Yunus iyo walaalkii Ciisa bnu Yunus ibni Abi Isxaaq, labadaana awoobuu u yahay oo wiilkiisa Yunus baa dhalay. Zuhayr ibnu Mucaawiya, Qays ibnu Rabiic oo isaguna daciifa. Dhammaantood Abi Isxaaq bay ka wariyeen, xadiidkana waxay ka dhigeen mawsuul. Marka horta way badan yihiin, waa kow. Shucbe iyo Thawri hal meel iyo hal majlis bay Abi Isxaaq Asabiici kaga wada qaateen.
Taasina xadiidkooda halkay laba ka ahaayeen hal mid bay iskaga dhigaysaa, waayo mar bay ka wada qaateen, golana waa wada joogeen. Ta saddexaad, nimanka xadiidka ka soo wariyey Abi Isxaaq ee mawsuulka ka dhigay waa qoyskii Abi Isxaaq wey, oo wiilkiisii Yuunus ibn Abi Isxaaq iyo laba wiiloo uu dhalay, Ciise iyo Israa'iil, oo dhammaantii faamiligiisa ah baa xadiidka ka warinaya. Welibana Israa'iil waxay culimmadu ku tilmaameen waa ahbatu nnaasi fii xadiidi jaddi, xadiidka awowgii waa ninka ugu yaqaana wey ee ugu mudan. Markaynu waxaasoo dhan isu geyno, waxaa soo baxaysa xadiidku inuu mawsuul yahay, waana sida Bukhaari iyo Daara Qutni iyo Caliy bnu lmadini iyo Moxamed bnu Yaxya Aduhli, oo laba sheekhoo Bukhaari uu leeyahay, dhammaantood ay xoojiyeen. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa weli la'aan guurku inaanu ansaxayn. Xadiidka xigaana waa la mid, kadibna masaladaynu dul istaagayna. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ayuma imra'atin, haweenay kasta oo nakaxad guursata bigayri idni waliyiha, weligeeda fasixiisa la'aantii, oo weligeed waanu fasixin, fasax la'aan ku guursata, fa nikaaxuhaa guurkeedu baailun, baail wey, ansixi maayo. Fain dakhala biha, haddii uu la aqal galo bilaa weli, falahaa waxaa u sugnaaday oo u waajibay almahru, meher baa u waajibay, bima staxalla, wixii uu xalaashaday darteed, min farjiha, farjigeeda uu ka xalaashaday. Fain ishtajaruu, hadday ku murmaan awliyadii, fasultaanu, sultaanku iyo mas-uulku waliyu man laa waliya lah, gabadhii aan weli lahayn buu weli u yahay, isagaa bixinaya. Oo gabadhii labadeeda walaalaha ah ee weliga u ah ee siman, isku aabbaday isku hooyada yihiin, haddii mid waliba uu yidhaahda anaa guurinaya, ay isku qabsadaan, gabadhiina guur la'aan ay ku soo dhacdo, suldaankaa kala wareegaya, mas-uulka dowladda iyo ciddii uu igmaday, badhasaab, qaadi iyo ciddii hawshaa loo igmaday ayaa meherinaya. Akhrajahu alarbacatu ila anasaa'i wa saxaxahu Abu Cawaana wabnu Xibbaana walxaakim. Waxaa weeye Tirmidina wuxuu tilmaamay inuu xasan yahay, xadiidku waa sugan yahay. Labadan xadiid waxay tilmaamayaan gabadhu haddii ay guursato bilaa weli, iyadoo weligu aanu bixin, guurkaasi inaanu ansaxayn, guurkaasi inuu yahay guur faasida oo aan ansaxayn oo aan lagu soconayn. Waana sida jumhuurtu ay qabaan, Shaaficiyadeenna iyo Maalikiyada iyo Xanaabiladu. Xanafiyada khilaafay, waxay leeyihiin gabadhu bilaa guur, bilaa weli, guurkeedu waa ku ansaxaya. Waxayna daliishadeen qiyaas ay leeyihiin gabadhu xoolaheeda iyadaa maamulanaysa, inay cid uga fasax qaadato hantideeda, inay iibiso iyo inay kirayso iyo inay hibayso, mar haddii ay tahay qof xoolaheeda maamulanaya, cidi shaqo kuma leh. Guurkuna waa la mid bay yidhahdeen. Mar haddii xoolihii oo xaalkiisu sidaa yahay oo xaalkiisu sahlan yahay ay maamulanayso, welina aan waxba laga weydiinayn, nafteedaa ka qaalisan. Markaa nafteeda iyadaa maamulanaysa, cidna wax ka weydiin mayso. Laakiin sawaabku waa sida jumhuurtu ay ku tageen. Qiyaaskuna hadduu adilada khilaafo waxba lagama soo qaado, faasid baa la yidhahda, faasid alictibaar. Waxaa xoojinaya qowl ljumhuur marka laga yimaado labada xadiid laga yimaado, xikmaddaa keensanaysa gabadha inaan wilaayada loo dhiibin, oo haddii kale maxay noqonaysaa? Inay maalin walba nin iskala heshiiso, ama dumarka Ilaahay xishood buu ku dabeeciyey in la arko iyadoo nin iskala joogta, dabeedna ay tidhaahdo anaa isu guuriyey.
Oo iyadoo hawsheeda iska wadato, gabadha munaasibu ma aha. Waa in laga xigsadaa, cid kale laga doonaa, ma ogoshahay, iyada iyo ragga waa in loo dhexeeya. Qadiyadda labaad, gabadha waxaa soo doonaya rag baa soo doonaya, raggaana waxaa baari kara oo fahmi kara inay mas-uuliyaddaa qaadayaan iyo inay dano kale leeyihiin, rag baa fahmaya. Sidaasaa ragga loogu dhiibay. Waxaa laga yaabaa nin dee hadalka u macaaneeyey oo aan munaasib u ahayn inay keento, dabeedna loo caqli celiyo oo la qanciyo. Weliga waxaa ku sugan iclaanu nikaax, oo weligii meeye baa la odhanaya, odayaal baa la soo kaxaysanaya, hibaa la doonaya, aabbaheed baa la raadinaya, rag buu soo iclaan baa ku jira. Aclinu nikaax waataynu soo marayn. Hadday gabadhu isu haysa dee waa suuq madowi, hawsha waa sahlanta. Ta kale waxaa ku sugan gabadhii dad baa lagula xididaya, xididnimadaasina ehelkeeda waa saamaynaya. Marka cidday kula xididayaan xaq bay u leeyihiin inay waxa weeye ogaadaan. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamaya gabadha haddii xitaa bilaa weli lagu guursado, sidaa lagula aqalgalo, maadaama waxa weeye loo tegay, waxaa u waajibaya mahrulmithli baa u waajibaya. Mahrulmithli dumarka dhiggeeda ah wixii lagu mehersanaya baa la siinaya tegitaankaa loo tegay. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamay gabadhu hadday bilaa weli noqoto, sultaanku inuu u yahay weli, inuu u yahay oo u meherinayo. Xaalado badan baa soo gudagelaya. Waa inay gabadhu bilaa weli noqoto, ama weligii waa joogaayo waa diiday inuu u guuriyo, ama saynu soo maraynay xadiidka way isku qabsadeen, gabadhiina waxay khatar u noqotay guur la'aan, awliyadeedii baa isku carinaya oo waxa weeye hortaagan, waxaa guurinaya suldaanka. Haddii la waayo ama uu maqnaado, telefoon iyo xidhiidhna laga waayo weligeedii, iyadana suldaankaa bixinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, waxau: laa tunkaxu, lama guursado, alayimu, gabadhii garoobka ahayd, xataa tustaamar. Waxaa soo gudagelaya tii la furay iyo tii laga dhintay, labaduba waa soo gudagelaya. Xataa tustaamar, ilaa amar la weydiinayo oo iyadu ay amraysa in la guuriyo, ay fasaxayso. Walaa tunkaxu, lama guursado, albikru, tii bikrada ahayd, xataa tustaadan, ilaa laga idan dalbo. Qaaluu, waxay idhaahdeen: yaa rasuula Allah, wa kayfa idnuha, idankeedu waa sidee? Qaala, waxa uhi nabigu: an taskuta, waa inay aamusto. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, waxa uri: athayibu, garoobku, axaqu, waa u mudan tahay, binafsiha, nafteeda, min waliyihaa, weligeeda ayay ka mudan tahay. Waalbikru, bikradii, tusta'maru, fasax baa la weydiinaya, wa idnuhaa, fasaxeedu, sukuutuhaa, aamuskeeda weeyi. Rawaahu Muslim. Wa fii lafdin waxaa ku yimi: laysa lilwaliyi, weligii uma ahaanin, maca athayibi, gabadhii garoobka ahayd ama carmalka ahayd maceeda, amrun, wax tala ah, tala kuma leh. Walyatiimatu, agoontii yarayd, tusta'maru, idan baa la weydiinaya. Rawaahu Abu Daawuud wannasaa'i wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa gabadhu haddii ay tahay gabadh guur soo martay, ama ha laga dhinto ama ha la furo, in gabadhaa fasax la weydiinay. Fasaxa la weydiinayaana waa tusta'mar, an ta'mura biinkaaxiha, si cad inay u sheegto in waxa weeye la guurinayo, inay caddayso. Iyadaa aamus lagu meherin maayo, waa in hadal laga hayo gabadhu haddii ay tahay garoob. Amaa haddii ay bikro tahay, masaladaasina waa ijmaac, culimo badan baa ijmac ku soo naqliyey. Shaykhulislaam wuxuu leeyahay: athayib albaaliga laa tunkaxu ila biidniha biitifaaqi ala'ima. Waa mid la isku waafaqsan yahay.
Mar kale waxa uu leeyahay biijmaaci lmuslimiin, muslimiintaa ku ijmaacay. Waxaana loo daliishanaya axaadiistan baa loo daliishanaya. Waxay culimmadu isweydiiyeen gabadhii weynayd ee bikrada ahayd, gabadhu haddaanay qaan gaadhin ama hayiba ha noqoto oo guur ha soo marto ama yaanay soo marin, aabbaheed baa bixinaya, fasaxna la weydiin maayo, waayo qof qaangaadhay maaha. Laakiin haddii gabadh weyn oo qaangaadha ay tahay, bikrana ay tahay, ma la khasbaya mise la khasbi maayo? Xanafiyadu waxay leeyihiin la khasbi maayo, in la khasbaa ma bannaana. Jumhuurtuna waxay yidhaahdeen, waa Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu, waa la khasbaya, waa la khasbaya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam hal xadiid buu ku kala qaaday bikradii iyo carmalkii. Bikradiina gaar baa loo sheegay, carmalkiina gaar baa loo sheegay. Laysa lilwaliyi maca thayibi amrun, waataynu hadda soo marayn. Weligu amar kuma leh, tala kuma leh gabadha carmalka. Halkaa waxaa laga fahmayaa bikrada inuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahayna de waa inuu bixin karo iyadoo aan laga fasax qaadan, iyadoo aan laga fasax qaadan. Laakiin Abu Xaniifa, waana sida madhabtu qabto, Sheikhulislaamna uu xoojinayo, waxay leeyihiin lama khasbi karo gabadhii weyneed. Waa saddex xaalo. Mar waa inay waafaqdo, waa yahay bay tihi, warku waa cadiya. Marna way aamustay gabadhii weyneyd ee bikrada ahayd, wa idnuhaa sukuutuha, aamuskaa lagu mehrinay. Xaaladda laysku hayaa waa markay diiddo ee waxa weeye ay ka hor timaado. Jumhuurtu amarka waalidkaa soconaya bay leeyihin, laakiin qoladan kale axaadiis badan bay daliishanayaan. Waxaa ka mid a xadiidka inoo soo socda, xadiidu Ibnu Cabbaas, in gabadh bikra ah nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi aabbahay baa i khasbay oo anoo diidan nin kale ii guuriyey. Nabigu khiyaar buu siiyey, ama ta aabbaha socodsii ama kansal guurka kansal, khiyaar baa la siiyey. Xadiidkaasina waa inoo iman doonaa. Waxay kaloo daliishadeen gabadhu nolosheeda iyadaa maamulanaysa, waxaan guurka ka ahay, oo hadday xoolaheeda inay maamulato, inay wax iibiso, inay wax kirayso, hadday tidhaahdo waxba cuni maayo, ma qadaynayo, hadday dee gaadho inay nafteeda halis gelinayso, xaaraan bay ka tahay. Laakiin waxayba tidhi maanta qadayn maayo, aabbuhu dee xaqumale inuu ku khasbo, cuntadii ku khasbi maayo. Waxa weeye iyo waxyaabaha la midka xaq ugumale inuu ku khasbo, nolosheeda inuu ku khasbo. Waxay yidhaahdeen kuwaa haddii lagu khasbi waayey nin ay nafteeda siinayso oo aanay doonayn oo ay karaahiyeysanayso, ay ka diiqadoonayso, yaa in loo xareeyo, waxay yidhahdeen mantiq maaha, sax maaha. Axaadiis badanna waa daliishanaya. Waxay kaloo taa ku xoojiyeen iibka khasabkaa culimmadu waa buriyaan. Haddii waxaaga khasab lagaaga iibiyo, maxkamaddu hadday kugu xukunto dayn lagaaga soo saari waayo waa meesheeda, laakiin khasabka kale iibka ku dhacaa fuli maayo. Dee guurkiina waa ka mudan yahay bay yidhahdeen gabadhii diidantae lagu khasbay. Kolley waaqicuna wax badan buu soo dhoweeyey, miyiga garan maayo, laakiin hadda dee cidiba sida badan laysma khasbo, laysma khasbo, duruuftaan saamaxayn, walow jumhuurtu ay qabaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa tusawiju ma guuriso almar'atu haweenaydu almar'ata haweenay kale oo weli uma noqoto, walaa tusawiju almar'atu haweenaydu ma guuriso nafsaha nafteeda. Rawaahu Ibnu Maaja wadaara Quطniyu wa rijaaluhu hiqaat. Albaanina xasan buu ku tilmaamay sanadkiisu inuu yahay hiqaat inuu yahay. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa gabadhu Weli ma noqoto, wakiilu welina ma noqoto. Xataa weligu hadduu wakiisho oo aabbaheed uu yidhaahdo walaashaa waan kuu wakiishay bixi, ansixi mayso, welina wakiil uma noqoto. Marka gabadhna ma guuriso, nafteedana ma guuriso. Xataa aabbaheed hadduu yidhaahdo adigaa naftaada kuu wakiishaye isbixi, ma ansaxay. Awkalaha fii zawaaji nafsiha, ma ansaxay. Marka in nafteeda loo wakiisho ama kayrkeed loo wakiisho oo ay guuriso ma bannaana, sida xadiid kale tilmaamayo. Masaladuna waa shibhu ijmaac, jamaahiiru ahlilcilmi baa ku tegey, khilaaf badani kuma jiro. Guurkuna ansixi maayo haddii hawsha ay samayso. Wa can Naaficin can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi: nahaa waa diida rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can ishigaar, shigaarka waxaa loo yaqaano. Washigaaru, shigaarkuna an yuzawija arajulu, ninku waa inuu guuriyo ibnatahu inantiisa, calaa an yuzawijahu alaakharu, inuu ka kale u guuriyo iyadoo loo shardinayo ibnatahu inantiisa, walxaal laysa baynahumaa sadaaq, wax meher ahina dhexdooda aanu marayn, oo labadii gabdhood la isdhaafsanayay meher aan loo sheegay. Muttafaqun calayh. Waitafaqa, way isku waafaqeen, min wajhin aakhar, isnaad kale, calaa tafsiiri shigaar, shigaarka macnayntiisa, min kalaami Naaficin, hadalkii Naaficin uu yahay bay isku waafaqeen. Shigaar xadiidkaa laynoogu macneeyey, culimmaduna waxay ku ijmaacsan yihiin inuu xaaraan yahay. Ninku inuu yidhaahdo inantayda heblaan kuu guuriyey, adiguna waxaad ii guurisaa inantaada heblaan, waa bilijmaac xaaraan wey. Cillada loo xaaraantinimeeyey culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa sida xadiidka lagu sheegay, laysa baynahumaa sadaq, meher baan la sheegay oo labadii gabdhood baa la isdhaafsanaya, oo mid waliba waxa uu leeyahay inantayda baa ta kale meher u ah, inantaa budcigeeda waxa meher u ah tanaa meher u ah. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen cillada loo diidaya waa ishtiraadu kulli waaxidin minhuma cala alaakhar, waa in laysku shardinay. Marka haddii xitaa meher la sheego, mar haddii shardigaasi yaallo ma bannaana, mana ansaxayo, xataa haddii meher la sheego, maadaama laysku shardiyey, waayo shardigaasi waa dulmi weyn. Gabadhii waxaa laga soo qaaday labadii gabdhood laba badeecadood oo laysku bedelanayo oo la isdhaafsanayo. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana jaariyatan, gabadh bikran bikraa, atat inabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayay u timi, fadakarat waxay sheegtay ana abaaha aabbaheed zawajaha inuu guuriyey, walxaal hiya kaarihatun, iyadoo diidan guurkaas. Fakhayaraha nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu waa kala dooransiiyey inay guurkaas socodsiiso iyo inay buriso oo ay ka laabato. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda wabnu Maaja, wa ucila bilirsaal, waxaa lagu cileeya inuu mursal yahay. Xadiidkan waxaa laysku hayaa ma mawsuulba mise waa mursal? Abu Daawuud iyo Abu Xaatim iyo Daara Qutni iyo Bayhaqi waa mursal bay yidhahdeen. Ibnu Lqataan iyo Ibnul Qayyim iyo Ibnu Xajar iyaguna waxay yidhaahdeen isma diidayaan, mursalkuna waa saxiix, mawsuul ahaanna waa u saxiix baa layidhi. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa gabadhii baaliqada ahayd, waa masaladaynu soo marnay ee bikrada ahayd, inaan la khasbayn, oo nabiguna khiyaar buu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa can ilxasani can Samura radia allahu tacaala canh can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala waxau: ayuma imra'atin, haweenay kasta, zawajaha ay guuriyaan waliyaani, laba weli oo ay leedahay, fa hiya yadu lilawali minhumaa, kooda hore ayay u sugnaatay oo qabaya, waa haddii ay kala horeeyaan. Rawaahu lkhamsa wa xasanahu Tirmidi. In badan baynu ka soo hadalnay Alxasan Albasri can Samurata bni Jundub.
Marka lasoo duuduubana waa in lagu camal falayo oo min baabi alwijaada ay tahay calaa aqali taqdiir. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa gabadhii laba weli, labada weli waxaa shardiya laba siman inay yihiin. Haddii aabbihiina uu bixiyo, inankiina uu bixiyo, ma sinna, wilaayada aabbaha iska leh. Laakiin laba ninoo walaala ah oo welibana isku martabada, haddii mid ay gabadhii isku aabbiya isku hooyo yihiin, midna waa isku aabbo keliya, ka shaqiiqaabaa mudan, ka shaqiiqaabaa mudan. Laakiin laba shaqiiq bay noqdeen, waa laba ninoo siman, labaduba wilaayada waa leeyihin. Gabadh haddii ay labaduba meheriyaan waa la eegaya. Hadday kala horreeyeen labada guur, kii waxa weeye horreeyey baa gabadha qaba, ka dambena guurkiisu waa baatil oo meherkiisu wuxuu ku dhacay gabadh la qabo oo mehersan buu ku dhacay. Oo haddii ay kala horreeyaan. Waxaa timi haddii la ogaado mar inay wada dhaceen isku xilli inuu meher ku wada dhacay, xaaladdu hadday sidaa noqotona waa baatil wey, labadaba meherkoodu ansixi maayo. Labada masaleba ijmaac baa lagu soo naqliyey, ijmaac ayaa lagu soo naqliyey, afarta madhaboodna waa qabaan. Wa can Jaabir radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ayumaa cabdin, addoon kasta, tasawaja guursaday bigayri idni mawaaliih, kuwii sayidka uu ahaa oo aan u idmin ama kuwii lahaa oo aan u fasixin buu guursaday, fa huwa isagu caahirun, waa zaani wey, yacnii guurkiisu ma ansixin, gabadha wuxuu kula joogaana waa zino. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidiyu wasaxaxa, wakadalika Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, Albaanina xasan buu ku tilmaamay. Xadiidku wuxuu tilmaamaya addoonkii lalahaa hadduu guursanayo sayidkiisa ninkii lahaa waa inuu fasaxa. Hadduu iska guursado guurkiisu ansixi maayo, waayo dee gabadhaa uu guursaday buu xaqeeda dayici, ilaa nin baa iska leh suu doono ka yeelay, ama ninkii lahaa oo gabadhaaba ka mudan ayuu xaqiisa dayacay. Markaa laba isgelaya maaha, waa inuu weligu u fasaxa. Ta labaad, guurkii dee mas-uuliyadaa ka dhalanaya. Ninkani xoolaha uu shaqaysto waxaa iskale sayidkiisaa iskale, isaga laftiisaa la leeyahay oo sayladda la geynaya oo xoola ah, macaayayna waa hanti baan uga jeedaa, isagii baa hantiya. Marka wuxuu shaqeeyana sayidkiisaa iskale, isagiina gabadha wuxuu u guursaday dee inay xaas u noqoto, ma biilin karo, marka guurkaasi ma ansaxay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, waxa uri: laa yujmacu, lama kulmiyo, bayna almar'ati, haweenaydii, iyo wa camatihaa, eeddadeed, gabadh iyo eeddadeed lama wada guursado. Walaa bayna almar'ati, haweenaydii lama kulmiyo, iyo wa khaalatiha, habaryarteed. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa inan iyo eeddadeed in la wada guursadaa ma bannaana, inan iyo habaryarteed in la wada guursadaana ma bannaana. Wuxuu nabigu ku cileeyey calayhi salaatu wasalaam riwaayada Ibnu Xibbaan: inakum ida facaltum dalik qatactum arxaamakum. Haddii sidaa la sameeyo qaraaba goysnimaa ka dhalanaysa, waayo labadii dumaree eeddada isu ahaa way isgoynayaan, waayo nin bay ku wada tartamaya, waxay noqonayaan dumar la wada qabo, qatiicatu raxim baa ka dhalanaysa, lama ogola. Waxaa la mida bay culimmadu yidhaahdeen laba kastoo dumara oo haddii mid laga soo qaado lab midna dhadig, guurkoodu aanu bannaanayn baa la mida. Waa laba kasta oo haddii mid laga soo qaado lab midna dhadig, maxram isu ah oo aan isguursanayn, in la jamciyaa ma bannaana, kuwanay la mid yihiin. Xadiidkanina wuxuu khasisayaa wa uxilla lakum maa waraa'a dalikum.
Markii la sheegay dumarka xaaraanta ah in la guursado, wixii ka soo hadhay waa xalaal baa layidhi, kuwanaa laga soo reebaya. Wa can Cuthmaana radia allahu canhu qaala waxa uri, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yankixu lmuxrimu, ninka muxrimkaahi ma guursado, walaa yunkixu, cid kalena uma guuriyo isagoo muxrima. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayati lahu, riwaaye Muslim waxaa ku yimi, walaa yakhtubu, mana doono, hibo ma doono. Wazaada Bnu Xibbaan, wuxuu ziyaadiyey, walaa yukhtabu calayh, lagamana doono hibo, oo inantaada nasiib lama yidhaahdo xataa haddaan u meherinayn. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: tazawaja nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu guursaday Maymuunata, Maymuuna, walxaal huwa muxrimun, isagoo xarman. Muttafaqun calayh. Walimuslim waxaa u sugnaaday can Maymuunata nafsiha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam tazawajaha, inuu guursaday, wa huwa xalaal, isagoo xalaala. Xadiidu Cuthmaan wuxuu tilmaamayaa ninka muxrimkee xarmaday cumro ama xaj inuu guursadaa uma bannaana, cid kale inuu u guuriyaana ma bannaana, inuu hibo dalbadaa ma bannaana, hibe in laga dalbadaana ma bannaana oo uu ka jawaabo, intaaba lama ogolo. Haddii sidaa ay u dhacdana guurku ma ansaxayo, guurku faasid buu noqonaya. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Maymuuna, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xalaala oo aan muxrim ahayn Maymuuna inuu guursaday. Waa xadiidka Muslim wey. Xadiidu Ibnu Cabbaas isagu wuxuu sheegayaa nabigu inuu guursaday isagoo muxrima, oo markaa xadiidu Cuthmaan ayuu khilaafayaa, xadiidu Maymuunana waa khilaafaya. Waxaana xoog badan xadiidu Maymuuna ayaa xoog badan, waayo waa saaxibatu lqisa, gabadha la guursaday waa iyada, iyadaa la guursaday, iyadaana uga xogogaalsan xilliga la guursaday. Ta labaad, Abu Raafic oo yidhi kuntu safiira baynahuma, anaa u kala dab qaadayay, isaguna wuxuu yihi xalaal buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ta saddexaad, Ibnu Cabbaas aad buu u yaraa da ahaan, sidaa awgeed nabigu iyadoo xalaala, isagoo xalaala ayuu Maymuuna guursaday. Wa can Cuqbata bni Caamir radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina axaqa shuruudi, shuruudda waxaa ugu mudan, an yuufaa bihi, in la oofiyo oo la fuliyo, ma staxlaltum bihi, kii aa ku xalaashateen, alfuruuja, xubinta taranka, furuujta xubnaha taranka. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa shardi la wada galo, almuslimuuna calaa shuruudihim, waataynu soo maray. Muslimiintu waa wixii ay isku shardiyaan waa inay isu oofiyaan. Shardi waxaa ugu mudan ka gabadha lagu xalaashaday. Hadday shuruud kugu xidho, shuruudda waa in loo oofiye wey, iyada ayaa ugu mudan. Shuruuddana saddex baa loo kala qaaday. Ka koowaad waa in la shardiyo shardi waafaqaya wixii guurku keensanayay, wixii guurku keensanayay. Markaa shardigu maalaa yacni buu noqonaya. Gabadhiibaa waxay tidhi: waxaa iga shardiya inaad i biilinayso. Dee in la biiliyo guurkaa keensanaya, markaa shardigu waa laaqi, macno ma leh mar haddii guurku keensanayo. Inaad meel i dejiso baa ii shardiya, laaqi buu noqonaya. Kaasi waa mid. Shardiga labaad waa inuu yahay shardi wixii guurku keensanayay khilaafaya, laakiin ujeeddadii weynayd ee guurkee galmada ahayd ma khilaafayo. Labadaasay kala qaadaya. Waa gabadhu inay tidhaahdo waxa weeye anlaa tatasawaja calaya, inaadan ila guursan baa shardiya, waxaa shardiya inaadan ila guursan. Ama Shardigaasi waa shardi gabadhu leedahay ama ninkiibaa shardiga yeelanaya oo wuxuu odhanayaa waa ku guursanaya, iyadaaba codsatay, waan ku guursanayaa, laakiin biilku siin maayo, adaa biilkaaga isu qaba. Waxaa weeye wixii guurku keensanayey ayuu khilaafsan yahay, laakiin khilaafkaasi ma gaadhsiisna galmadii oo ujeeddadii ugu weyn inuu waxyeelay. Galmadii meesha way taallaa oo wax waxyeelaya meesha ma yaallaan. Hadduu sidaa yahay, culimmada qaar sida xanaabiladoo kale way banneeyaan, shaaficiyadu laakiin ma banneeyaan. Waxay leeyihiin guurku waa ansaxayaa, shardiguna waa faasid wey, guurkuna uu ansaxayaa mar haddii maqsuudkii weynaana waxba yeelin. Marka hadday gabadhu kugu shardido waxaa shardiya inaadan ila guursanayn, guurkii waa ansaxay, shardigaasina fuli maayo, saddex baad ka dabageenaysa. Waa sida madhabtu qabta wey. Qaybta saddexaad, shardigu wuxuu waxyeelayaa ujeeddadii weynayd. Waxay tidhi waynu isguursanaynaa, laakiin itaaban maysid, saaxiib baynu noqonayn, dushaynu ka wada joogi, sidii mascagaledii iyo dibigaalihii mayahay, dushaynu iska qabayn. Mar hadday sidaa tahay guurku ansixi maayo, waa baatil wey. Can Salamata bni Lakwac radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi rakhasa waa baneeyey rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam caama Awtaasin, dagaalkii Awtaas sanadkiisa, waa sanadkii sideedaad, fi lmutcati mutcaduu baneeyey. Awtaas waa Daa'if meel u dhow weeye, togaga Daa'if mid ka mida weeye, waana sanadkii sideedaad, fatxu Maka bishii Ramadaan sanadkii sideedaad buu ahaa. Awtaasna waxay ahayd bishii xigtay ee Shawaal sanadkii sideedaad. Wuxuu nabigu baneeyey caama Awtaas, sanadkii duulaankii Awtaas, fi lmutcati mutcadii buu baneeyey 3 ayaamin, 3 maalmood. Uma nahaa canha, nabigu waa diiday intaa dabadeed. Rawaahu Muslim. Kanna waa la mid. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu qaala waxa uri nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu diiday can ilmutcati, mutcada ayuu diiday, caama Khaybar, sanadkii Khaybar, waa sanadkii toddobaad wey. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa mutcadu inay xaaraan tahay. Mutcadu waa maxay? Waa nikaaxu lmar'ati muddatan mu'aqatatan calaa maalin mucayan. Gabadh baa lagu guursanayaa xoolo cayiman iyo muddo cayiman, kaasaa mutca la yidhahda. Bil baynu isqabaynaa, meherkaaguna waa intaas. Ama inuu yidhaahdo 24 saacadood baynu isguursanaynaa, $10 ama $50 ama 100na waad leedahay meherkaagu. Mutcaa la yidhahda. Nabigu waa xaaraantinimeeyey. Xilliga hore way bannaanayd oo dee doobnimadaa badnayd, duruuftuna waa adkayd. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii hore waa fasaxay, laakiin markii dambe nebigu waa xaaraantinimeeyey. Waxaana la xaaraantinimeeyey si abadiya fatxu Maka. Fatxu Maka la xaaraantinimeeyey oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: inii kuntu adintu lakum fi listimtaaci biاnnisa wa ina Allaha qad xarama dalika ila yowmi alqiyaama. Ilaa qiyaamaha ayaa la xaaraantinimeeyey. Xadiidu Cali wuxuu tilmaamayaa sanadkii toddobaad in la xaaraantinimeeyey. Xadiidka kalena wuxuu tilmaamay sanadkii sideedaad, oo qaarna ay sheegayaan fatxu Maka oo Ramadaana, qaarna Awtaas ay sheegayaan oo isla Shawaala bishii xigtay. Sidee la isu waafajinayaa? Waxaa la isu waafajinayaa mutcadu waa bannaanayd, laakiin sanadkii toddobaad ayuu nebigu xaaraantinimeeyey. Sanadkii sideedaad oo safar la yahay oo nabigu ragga doobnimadooda u arkay iyo duruuftooda ayuu nabigu fasaxay muddo 3 maalmooda ayuu nabigu fasaxay. Kadibna abadi buu nabigu u xaaraantinimeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waana sida Imaamu Nawawi iyo Shanqiidi ay ku jamciyeen.
Waay, wuxuu yihi gabadhii haddii meherkeeda musxaf laga dhigo, musxaf suuqa intuu ka joogaa hadda soo lama iibiyo, $4 wey. Markaa gabadhaasi $4 bay ku mehersanta, waa haba yaraato hadday doonto, maaha musxaf laga barakaysanay. Hadday musxaf isku guursadaan waa musxafkaa la iibinayo, $4-taa bay ku mehersanta, nafteeda ay ogolaatay. Laakiin iyagu inta badan weynaysiin bay uga jeedaan iyo ixtiraam bay uga jeedaan, laakiin lacag sabeennaa loo bedelay. Suuqa wuxuu ka jooga musxaf kaa suuqa yaalla baa meherkeedu yahay. Haddii isqabsiba yimaado meherkaasna waa ansaxay. Hadday tidhaahdo meherkaygu waa musxaf, u ansaxay, musxaf buu u keenaya, laakiin waqafkii dee mishaadka yaalla u qaadi maayo, waa inuu soo iibiye wey. Masalada labaad, inantii aabbaheed markuu guurinayey ee lala hadlay may diidin, manay waafiqin, manay aamusine, way oydi. Saynu ka yeelayna? Waxa weeye waa la meherinaya. Mar hadday oohinun keliya ay muujisay, waayo mar naxdin bay, miya anigii baa laysoo doonay, miyaa lay guursanaya, mar sad bay ku noqotay inay la oydaa laga yaabo. Hadday oohintaasi diidma noqoto, waa khilaafkeenu ka soo hadalnay, ma la khasbayo mise la khasbi maayo. Haddii laakiin la kala garan waayo, xishood la oydo, aamuskii unbay la mid tahay. Wallahu aclam.